Geeridii labaad oo Dhagaxley ka dhacday oo arrinta isdaldalka ah. Waxaan u malaynayaa jamcadii ayay tii hore taalay iyadoo tacsideeda inoo taalo, ayaa maantana mid kale imaaday. Koley waa qadar Alla oo wax qornaa inay Dhagaxley maanta laba dhalinyaro ah ay ka tagaan, ay isku daldalaan. Sababta ay isku daliinna aanan la garan karin. Koley waxaan rajaynaynaa dhalinyarta dhammaan inay qalbigooda ay iimaanka ku adkeeyaan, diintana gacanta midigta lagu qabsado. Arrintaa arrin fiican ma ahan. Waxaan baaq u diraynaa culimmadeena sharafta badan inay arrintaa ayada ay ku samayso micnaha preaching, wacyigelin, diinta iyo khayrka iyo nasteexada loola wadaago dhalinyarta. Xaafad walba waxaa ku yaallaa masaajid, masaajidada laga wacdiyo, khayrka loo sheego. Arrintan arrin xun waaye. Waa qisadii labaad, keeskii labaad. Haddaan ka imaanay isbitaalka aniyo walaashay Chairlady Shukri. Dhammaan waxaan tacsida uga diraynaa faamilkii ama asxaabtii uu ninkaas tegey garanayso ama daris yihiin. Waan u tacsiyeynaynaa. Arrintaana waxaan rabnaa in laga hor istaago dhalinyar ahaan. Arrin aad u fiican ma ahan. Marka insha Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Aad baa idin salaamayaa. All the best. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda insha Allah walaashay chairladyda Shukri. Welcome.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Meeshan maanta waxaan u imaanay inaan tacsiyadii aan la qaybsano faamiliyaasha ka Dhagaxley, labada nin ay ka dhinteen. Inaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaan qaadirka u naxariista, Ilaahay naxariistiisu way badan tahay. Wallaahi waa arrin aad iyo aad maaragtay looga xumaado in nin dhallinyaro uu daraad isdilay, haddana maanta uu nin kale isdilay, hal maalin bas ay u dhexaysay. Aad baan ooga xumahay reer Dhagaxley. Annaga saan haddaan nahay, tacsiye aad u xun baa maaragtay nagu dhacday oo laba jeer haddana laisdilaandilay. Marka dhalinyara waxaa idin dhihi lahaa, ninkii isdilo waa ehlunaar, because qof hadduu isdilo, waxaa maqalnay in maaragtay diinta Islaamka isdilista aysan ogoleen, wax kaa horeeyana ma lahan. Marka intaa isdili laheed, waxaa ku dhaanta adoo dadka la tashatid oo dhahday dhibkan ay haystaa, maxaan dhibkan oga bixi karaa, oo dadka u sheegtid, ma fahanta? Laakiin haddaa isdishid oo intaa xarig isku qaadata ay isdisho, naftaada halaagaysaa, adigana waa ishalaagaysaa. Marka maanta ani badanaa garoon iskama yimaadin, laakiin maanta waxaan u imaaday, hadda isbitaalkan ka soo baxnay, arrintaa awgeed baan u imaanay inaan idinka idin baraarujino, idin dhiirigelino, si aad waxaas uga baraarugtiin. Waxaasna waa fal aad u qaab daran, fad maaragtay diinta Islaamka ee sheegta ma ahan in lagu dhaqmo oo liismarjiyo. Diinta Islaamka meelay kaga jirta ma lahan. Marka waxaan idin dhihi lahaa, naftiina ha halaagina. Dhalinyaro, waa arkaysiin xaaladaha inay iska xun yihiin. Maraykanka la isku tooganaya, la isku dilayaa. Tahriib waa arkaysiin dhibka uu qabo maalin walba miidiyaha maaragtay hooyo ka oynayso. Haddana haddii aad noogu dartiin inaa isdishiin, wallahi waa stress aad u badan. Hooyooyinka iyo gabdhooyinka murug aad u badanba. Hadda maamada maanta meesha wiilka dhashay aad iyo aad bay u oynaysa, aad baan oga naxay, ma fahantay? Waxa keenana waa wiilkeeda oo ismarjiyey. Marka dhalinyaro, arrintan waxaa idin dhihi lahay oo ismarjiska iska dhaafa fadlan, waa idin baryaynaa. Inkastoo wax walba qadar Ilaahay ay tahay, maaragtay haddana baryahan dambe waxaan u malayaa culummadii inay maaragtay diinta iyo maaragtay dadkii aan lagu baraarujinaynin. Culummadana waxaan dhihi lahaa oon aan maaragtay ku baraarujin lahaa inay masaajidaha intay ka istaagaan, alla ka cabsigii aa yaraaday, bal alla ka cabsigii dib loo soo celiyo, Ilaahay la baryo oo masaajidaha bal maaragtay dhallinyaradii falkan xun ku dhacaysa Ilaahay loo baryo inuu Ilaahay subxaan qaadirka waxa naga joojiyo, inaan Qur'aan akhrisana mogana. Reer Dhagaxley waxaan u malayaa waaba nala cayuumo, because waxaan maba la dhihi karaba, waa masiibo, masiibo waa waxaan ugu dhicahay, ma fahanteen? Marka waxaan u malayaa inay dadka intay naga maseereen ay saa noo soo fiireen xarooyinka kaleeta, saasaan isku dilihayn. Marka insha Allah waxaa idin dhihi lahaa, dhalinyaraha la iska dhaafo, waxaas waa fal aad u qaab daran. Culummadane ma ahan wax aan ma aragtay. Hadda baryahan waxaan arkay qabriyaal la degay. Intee lagu arkay qabri laga cararayo? Baa arki jirnay qabri guri laga dhisay oo la degay. Marka maxaan u malayaa culummada shaqadooda way ka gaabiyeen. Marka culummada baaq inta waxaan uga dirayaa inay bulshadii dhiirigeliyaan oo ma aragtay badanaa horta shaqadan waxa qabto oo culummada ugu fiican Dhagaxley ee shaqadan uu dhalinyarada dhankeeda u firfircoonaa waa tabliiqo. Tabliiqana baryahan dambe ma waxay u daayeen, ani ma garanay. Ayagaa masaajidaha dhalinyarada ka soo bixin jireen, muqaadaraadka ka reebi jireen, salaada dadka ku dardaarin jireen. Ayagana baryahan dambeeta ma garanay wax ku dhacay, hoosu dhac baa ku imaaday. Marka waxaan dhihi lahaa culummada fadhigaa ka kacdo. Waxaan annaga dan noo ahayn ay ku daalihayaan. Dantayna waxaa waaye in annaga diinta Islaamka si fiican aan u qaadano, aan baranno.
Maaragtay, aan ku dhaqanno, aan ka baraarujino waxaan isdilkan, because qof islaam ah oo Nabi Maxamed diintiisa sheeganaya, Allahumma salli ala sayyidina Maxamed, isma dilaayo, ma fahanteen? Marka dhalinyaro, haddii ka stress yar aad dareento, Qur'aan akhrista, Ilaahay baray intaa isdili lahayd, because wax walba baryada Ilaaha lagu helaa. Nolol hadda fiican, nolosha nolol ka xun, maaragtay, dad ku noolaa jira oo waxbaba haysanin boo annaga naga sii daran oo qaxootiga ka sii daran. Hadda annaga biyo waan haysanaa, caafimaad waan haysanaa, alxamdulilah. Marka wax walbana nolosha caafimaadka baa ugu muhiimsan. Haddaa caafimaad qabto, waa shaqaysan kartaa. Marka intaa isdili lahayd, waxaa ku dhaantaa adoo intaa duurka aadda wax soo gurato, shaqaysato, maaragtay, xamaalato, farsamo iska barato, sidii aad, maaragtay, ilmahaada iyo reerkaada ee, maaragtay, wax ugu heli lahayd. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, isdilkan ha la iska dhaafa. Hay'ad ma haysano, UNHCR inayna dayacday u eg tahay, because dhallinyaradeena waxay isku dilayaan waa shaqo la'aan, waa stress, waa dhibaato. Maaragtay, inay wacyigelin ay bulshada u samaynayna garab taagnaada ahayd. Sidii hore maha baryahanayta, waa in dadada dayacan u egnahay. Marka annagoo nala dayacay haddana issii dilna, soo dhibkeeda malaan. Marka hay'adaha UNHCR ee weynta waxaan leeyahay, qaxootiga gacan bidixa ku haysiina, bal qaxootiga gacan midig ha lagu qabto oo qaxootiga dib ha loo fiiriyo bal, oo dhallinyaradan waxaan samaynayso wacyigelin ha loo sameeyo, oo dhallinyarada, maaragtay, wax ee, maaragtay, farsamada gacanta iyo wax dhan wixii, maadaama dakhligana uu iska yaraado, adduunku uu gabagabo u yahay. Adduun hadda annaga waxaan u malaynaa adduun inuu gadoomi rabaa ma u malayaa, ani waan ka shakiyo, because sida hadda loo socday iyo sida loo dhaqmaayo adduunyo ma joogno. Marka dhalinyaro, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, yaa lisdaldalin. Inta lisdaldali lahaa wax kaleeto, fadlan oo nafsadiina ku badbaadsan kartiin sameeya. Waana mahadsantiin, waana idin salaamayaa. Faamiliyaasha laga dhintana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaan qadirka qalbiga ha idiin qaboojiyo, bedelkooda bedel qalqab Allah idinka dhigo. Marka arrintaas annaga arrin weyn markay jirta badanaa unba ani garoon imaadaa iyo aragtiin, wax kale uma imaadi. Marka waana mahadsantiin sida sharafta loo ii dhegaysateen, aad aad baan idinku mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.